Haba, waxaan ku weydiiyey, talow afurka ma diyaar baa? Tii Xanaan baa mar hore u dirsadayoo may soo diyaarin lahaa xilligaa afurkii.
Haba haa, waa diyaaro, anigaa diyaariyey, way imikadeer ka soo dhammaaday. In la soo qaadin buu baahan yahe, balaan imika ku idhaahda ha soo qaadaysu.
Walle inantaasi waa duco qabtay, dhiiggaygii bay wadataa. Inankaygii horee kalmac doqonka hadduu daqoomoobay, waa inaa inankayga Mustafa u guuriya inantaa la ogaadaa. Na xaggaad ii jiidh gaadhaad ku ordaysaa xilligan?
Al hooyo, kumaan arkayna, iga raalihow.
Naa raallina garamayne, afurka xilligan yaa u wadaa?
Hooyo, afurka Kalmac baan u sidaa.
Oo xilligan maqribaba la eedaamayaaye.
Hooyo, dee sharaabkii waan ku raagay oo imika waxaan siri inta nusigaa kusii suganta sharaabka la qoosheeye.
Haye waaye, orodo ula carar, waxaagoo dhan baa habsanee.
Haye waaye hooyo. Oo Qalbi, waa kan afurihii. Sharaabkii waa la qasaya, kana waa khashariyihii, kusii sugtay. Qalbi, waxaan doonaya inaan kuu sheego.
Maxaad ii sheegaysaa, Qalbi, oo jira?
Qalbi, waxaan doonaya inaan kuu sheego, familku dhib badan bay igu hayaan, adiguna warigama haysid.
Oo dhib noocee bay kugu hayaan markaa?
Dhibka igu hayaan xaafaddu waxa weeyaan, dhammaantood waxay u arkeen inaan anigu cadowgooga ahay, ha ugu darnaadaan Istaahil iyo Xabsa. Wax xataa waxay heer gaadheen ay ka sheegaan midabkayga. Hooyadaana waxaan jirin bay marmarka qaarkood ii diraysaa oo igu adkeynaysaa, dhib igaga dhigaysa.
Maytaas waa qalad weeyaane, laakiin mar walbaad waxaad isku daydaa inaad qaladaadkan waxaan dhacaya naga ilaalisid, aad xaafadna soo dhaweysatid.
Wallaahi anigu waxaan sameeye garan maaye, dhinacayga aad baan uga dadaalaye. Insha Allah khayr bay noqon.
Waa iminkana orodoo sharaabkii kan shaxa ma cabi kareen.
Bal waayahay, haye, haddan kuu soo qaadiyey, sii sug.
Niyadumi waran maanta dhan baadhay, maxaa kanaad fadhido TV-ga daawanaysay?
Haa niyoone, ii waran, maxaad hayseena?
Niyo maanta saambuusuu saliid badnaaya, ilaa iminku igu sii jiraa liqanyadiisii.
Haa niyow, anigu maanta ka dhan keligii baan ismoodayay, waxa karisay showtii dusha madoobida Xanaan.
Haa niyo, waxaan u malaynaya inay naagtan ina sumaynaysaba, cadaawadda inoo haysaana ma yarabe.
Haa niyow, waa runtaayo, naagta ila cunto xumo ka tahayna garan maayo, wax kasta way ka suurtoobaan. Ilaahay haynoo sahlo.
Waaba tanba qoftii, bal eeg siday u eg tahay.
Oo habla, ii warrama, maxaa ganaad fadhfadhideen? Oo duniya, waxaan moodaya inaad dibadda u baxday, weli miyaad joogtaa? Oo sodigii lahaa waan baxaya.
May saaxiib, waan iska joogay, waqtigii baa iga dhacay oo xilli dambaabay noqotay, saas daraaddeed ayaan u joogay.
Haa sax, waxaabaan islahaa iminka garaaco, mar haddii dibadda u baxdo waxa kuu soo iibiso, haddaad iska joogtayna waa caadi, anaa iminka iska doonanaya.
Haa, dhib male, bal ka waran haddaan habeen dambe labadeenu israacno?
Waa sax, dhib ma laha. Ee iminkana waan iska sii baxaya, waan salaamaya.
Na waxaan ku weydiiyey duniyo, waa maxay naagta sidaad ula hadlaysid? Balse waan ku raacaya, adiga waxaad ka sheekeynaysaa waa maxay?
Saaxiib, miyaad yaabteynaa? Soo dhaweyntan iyo wanaaggan ma waxay moodaysaa inay jacayl iga tahay? Igama aha haddaba jacayl.
Allah, kumaan fahmina, maxaad ka wadaa?
Waxaan ka wadaa waxaan la maaganahay baan yarayn. Intaad neceb tahay inka badanna aniga ayaa neceb.
Wallaahi cajiib baa tahay duniyo, anigu qofka haddaan necebahay ma qarsan karaba.
Haddaba walaashee, anigu waxaasi wax ka badanba waan samayn karaa. Orod iminkana casharadaada iska akhriso, beri iskuul baad leedahay.
Aye waayahay.
Hooyo, ma soo socon karaa?
Hooyo Mustafa, ma adigiiba xagan soo fadhiiso.
Haye hooyo. Hooyo, horse tahay?
Hooyo fiican, alxamdulilah, maasha Allah, haysaa?
Alxamdulilah hooyo, waa fiicanahay.
Wallaahi nimca lagu jiraa, ma soo afurtay?
Alxamdulilah hooyo, waa saafo.
Hooyo Mustafa, xaggee tegeysaa?
Hooyo, waxaan rabaa inaan kuu sheego suuqa u baahnaa inaan u yara baxo, maadaama waddanka wax badan ka maqnaa, waxaan ka baqaya inaan lumo, ayaad ii raaci doontaa.
Haye hooyo, waa caadiye, Istaahil baan kuu darayaa. Istaahil miyaas aragteen?
Ma istaal baad igu daraya haddayna tahay inaan wanaagsanaayo. Haye hooyo.
Maasha Allah. Oo hooyo, goorma Istaahil is aragteen?
Haa hooyo, maalin taan is aragnay, Habar wadaagto aad bay ii soo dhaweysay, waana qof wanaagsan oo furfuran.
Haa hooye, waa ina maasha Allah iyo deganoo akhlaaq loo macaane, qofkii arkaana uu jeclaadaaye. Hooye, ka hor haddaan kugu daro.
Maxaan ku diidiyay habar wadaagtay? Maynan aad iyo aad u qurux badan oo cidaab leh oo akhlaaq leh.
Haye hooye, waa si fiicane, bal iyadana aan u tagaan waraysto haddii ayna ogolaanayso.
Haye hooyo, waa caadi, anigu wax degdeg ah iguma jira.
Haye waaye hooyo, iminkana istaahilaan kugu sii daro.
Dee goormaynu is aragnaa qalbi? Telefoon unbaysaa uga wada hadlanaa 90 kabee.
Qalbi, anu mar walba diyaar baan ahe ee adoorka kaasoo go'do.
Ka waran beri haddaynu is aragno?
Waa si wanaagsan, isu qurishko ka keen.
Maya maya qalbi, aniga hooyo suuqa ima ogolo inaan u baxo. Guriga haddaad iigu timaado ka waran hortiisa?
Waa caadi, dhib ma laha, waa si wanaagsan.
Haye waayahay.
Naa maxaad meesha ka qabanaysaa? Balse ayaad la hadlaysaa?
Hooyo, cidna lamaan hadlayna, gabadhaan isku fasalnahay baan la hadlayay.
Haa, oo markaa meesha maxaa ku fadhiisay? Miyaanan ku odhan wax akhriso?
Hooyo, iminkaan wax akhrisanayaa, iminkaan kacayaa.
Naa kaalay kaalay.
Hee hooyo.
Naabal hooye, waxaad ii soo ogaataa tii Xanaan waxay qabanayso. Weelka xal baan kuu dhisay, ambuusahana bashasha u googooyey.
Haye hooyo.
Hooyo, aabbo, waan shaqo tegayaa. Jacaylkaygii baa nin la taagan.
Casaanyaay, albaabkan furo, qof baa taagana, kaalayo la hadal.
Ma midaasoo keliya aniga la hadlayo bannee.
Marwa, gabadhii aad keentay wiil bay albaabka furto, wiilkaagii baa la hadlayaa.
Macquul maahan.
Maxaa meesha ku keenay inanka yarow?
Waaqwaaqda jooji, siimahal baa la siistaa.
Meedaad maamushaa waxaa laga yidhaahdaa.
Amiir, joog.
Horena waan kuugu sheegay, meeshanna waa layga yeedhay.
Wiilkayga Amiir, anaana ninkan u yeedhay, waxbuuna ii hagaajinaya, orod shaqadaad aad.
Walaalo, anigaana albaabka ka furay.
Hooye, maxay walaal noo leedahay? Ilaa hadda aanu maan fahmin.
Gabadha shaqaalaha inaad shaqadeeda qabataa waa qalad, walaasha ee.
Wallee god weyn bay hooyo qodaysaa.
Isoo raac adiguna, shaqadaada kuu tilmaamee. Ofinka maan rabaa inaad ii hagaajiso.
Amarkaaga, marwo.
Walaalkay, sidaad laakiin xaggan ku timid?
Walaal, dhowaan ayaan magaalada yimid, shaqadaana xaggana keentay, iyadaana kulmisay.
Mar waxaa la degdega, wiilkan iyo gabadhna waxbaa ka dhexeeya.
Wiilku waa kee marka, dharka casle mise wiilkayga Amiir?
Quracii dharka casaaye iminka soo galay.
Maxaad qabanaysaan idinku?